Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa safarkiisii ugu horeeyay uu ku aado dalka dibadiisa waxa uu maanta ugu ambabaxay dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo shaqaale ka tirsan xafiiskiisa. Waxa uuna booqan doonaa dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi, isaga oo dalalkaasi ka helay casuumaad rasmi ah. Xubno ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ku bilaabi doonaan safarkooda dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka ciidamada ka midka ah AMISOM usoo diray Soomaaliya, isaga oo kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Safarkaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay u gudbi doonaan dalka Itoobiya oo lagu wado inay kulamo la yeeshaan madaxda dalkaasi ayna kala qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray Allah u naxariistay ehelada uu ka geeriyooday siyaasi Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo xalay ku geeriyooday dalka Jarmalka. Brofesor Jawaari ayaa u tacsiiyey dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday marxuumka, waxa uuna Alla uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii fardowso ahayd, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Maxkamadeynta burcad Koonfur Afrikaan ah oo dil iyo dhac u geysatay ganacsato Soomaali ah ayaa saaka ka bilaabatay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maxkamadda ayaa lasoo taagay laba nin oo South African ah oo loo haysto dhac iyo dil ay u geysteen muwaadiniin Soomaali ah oo ka xamaalan jirtay deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkaasi. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa rajo weyn ka qabta in burcadan la marsiiyo ciqaab adag, maadaama lagu tabayo dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay dhexdhexaadin uga dhex bilaabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo oo isku fahmi waayey sidii maamul loogu sameyn lahaa Jubbooyinka. Mudanayaasha ayaa la sheegay inay tiradoodu tahay 20 xubnood uuna la socdo guddoonka baarlamaanka, waxaana xubnaha ku jira sida la sheegay xildhibaano uu codsaday Sheekh Axmed Madoobe in lagu soo daro si uu ugala hadlo muranka u dhexeeya dowladda iyo maamulkiisa. Kooxaha mucaaradka dalka Siiriya u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in ku dhowaad 6000 oo ruux ay ku geeriyoodeen gudaha dalka Siiriya bishii hore ee Maarso aynu soo dhaafnay. Tiradan ayaa ah tii ugu badnayd muddo bil ah tan iyo markii uu kacdoonka ka bilowday dalka Siiriya muddo haatan laga joogo 2 sano. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in guud ahaan in ka badan 70,000 oo qof lagu dilay dalka Siiriya tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonka looga soo horjeeda mucaaradka. Daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinaya anigoo Intisaar Saalaxa waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.